Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii Sheekh Maxamed Ushur ku xiran. Maalin khamiis wanaagsan meel walbaa joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii celebrity storyga, gabadhan oo dhibaatada loo geystay, gabadhan dulmanaha eh, gabadhan mataqaanaa dhibka ku dhacay. Aan rabo hadda inaan idin wadaago fanaanada Xiis Xarago, taariikhdeeda faayo iyo ninkaa meesha isku barteen iyo meerkooda arooska ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii hore. Haddana uur 8 bilood ee hadda gashay iyo xoogaa ay u leedahay ninkan oo meel walba block ka saaray bishii Janaayo ee muddo 5 bilood ah. Waxa waaye biilka waa ka jartay, waxa waaye mataqaanaa meel walbana block ka saaray, waxa waaye qof aan jirin uu ka dhigay. Waxa waaye marka horeysa intaan sheekadii qisada yaab kale gelin barnaamijka, videogan waa gaari doonaa Nimcaan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waxa waaye Nimcaan, this is serious waay, waa arrin halis ah waay. Gabadhan gabar oo gun ma aha, gabadhan gabar laangaab ma aha, gabadhan miskiinta oo hooyada dhimatay oo keliya hooyada ka dhashay oo dhib soo martay, familka kale baha kale dhib ka sheegatay, jaaniskaasa ka faa'iidaysatay adoo siyaas ahaan ku xumeynaya, Isaaq ahaan ku xumeynaya. Hadda waxaa iska dhicinaysaa in Isaaq ay ku jabeen. No, Isaaq kuma jabin. Ninkan Habar Jeclaa la dhahaa, niman naxa ma aha. Haddaba degnin waa qabtaa, talaan ku siinaa maadaama aan waay arag ahay, aan kaa weynahay. Nimcaanow, talo weyn aan ku siinaa maanta ku anfacayso, Soomaalida ay isku siinayeen. Arrintan xalli. Gabadhan aabbeedaa ku siiyey, markhaatiga waa joogaa magaalada Hargeysa, odaga joogaa ku xanuunsan yahay, Suldaan Maxamed Allah ina Habar Jecel waaye, Habar Jecel waa ku ogyihiin qaarkood. Muqdisho odayga wadaad ku meherin waa joogaa bishii sideedaad dhammaadkeedii sanadka hore 2024-kii. Waxa waaye mataqaanaa, this is serious waay. Gabadhan dhaqankeeda laheeda, dhiiggeeda ma lihid, dhiiggeeda ma bareysan kartid. Habar Jecel, nimanka Habar Jecel lahaa niman naxa maaha, Garxajisoo kale maaha oo ficil iyo xin iyo maxkamad iyo dacwo dacwo samaynayo maaha, iyo Habar Awal oo waxa waaye oo iska sabar badan maaha. Habar Jecel kaama harayso. Gabadhooda inaad dhibkaas u geysato cid kaa yeelaysa ma jirto. Tan siyaasad ma aha, tan waxa waaye xaniika taabashaa lahaa. Nimcaan, haddaba dignin waa qabtaa. Gabadhan adaa guursatay, xiriir ay dhex mari, qisadoo ka sheekay doonaa. Gabadhan warqadeeda markay dhalato, hadda ma furmaysee, markay dhalato haddaa rabto fur, markay cunug ku dhasho haddaa rabto fur, xaq cid ku qasbaysa ma jirto. Laakiin xaqeeda shantan bilood waa lagaa rabaa, biilkeedana waa lagaa rabaa, baryana ma aha. Taas waxa waye Nimcaan waay, digniintaas waa qabtaa, haddaba waa qabtaa. Walaalayaal, waxa waaye ninkaa waa taqaanay, fanaan Nimcaan Hilaac. Waxa waaye 2015-kii gabadhan isbarteen. Gabadhan waxaa la dhahaa Xiis Suldaan Maxamed, gabar Isaaq Habar Jecel waaye, fanaanad waaye. Ayada yaraanteeda keligeed hooyada dhashay, marka waa maday waaye, hooyada keligeed dhashay, laakiin aabeed ilmo kale dhalay. Marka eedadeeda dhibaato badan waxa waaye dhex maray, waatay hadda kor isdishay oo rabtay inay isdisho, la badbaadiyey gabadha. Gabadha waxa waaye stress dhib badan ay soo martay, ninkan waa ka faa'iidaystay. Ninkaana waxa waaye jecela dhex maray 2014-ka, 15-kii, 16-kii baa xiriir ka dhexeeyey oo labadooda oo jecel ah inay isguursaani rabeen. Waatay marka dambe naagtaas soo gashay meesha Dhulbahantaha oo Maraykanka geysay oo guursaday. Marka waxa waaye mataqaanaa hadda sanadka hore la soo xiriiray, wuxuu dhahay Muqdisho imaw, macnaha hamiyuu geliyey gabadha. Waxa waaye niyad uu dhisay, wuxuu yidhi anaa garabkaaga taagan, anigaa jecelkaaga hore, anaa saani baqbaq. Gabadhi waa baxday, Muqdisho tagtay. Waa tii hees ay soo qaadeen, hees sawirkaas ujeediin. Markaa sawirkaas ujeedin way ku meersan tahay, waa bis sagaalaad dhexdeeda waaye. Waa heestaasna YouTubekiisa ka saaray. Gabadhii wuu mehersaday, meesha ku aqalgaleen, uuray u qaaday. Waxa waaye xaaladooda okay ahayd. Bishii 12aadu wuxuu kusoo noqday Maraykanka. Waxaa soo ogaatay xaaskiisa iyo Hodan Cabdiraxmaan. Anaa Cabdiraxmaan gabar fiican u malay jiray, wallahi bilaa tala gabar fiican u malay jiray, laakiin Farxii Kaba Yar waxay ugu dheganaa jirtay. Maanta la ogaaday gabadhan maskiinta oo dhibkaas soo martay ay ku digatay. Heer waxay tiraahdaa soo galaysa uurku Hilaac uma laha. Macnaha Hodan waxa waaye waa xagjir oo Isaaqnimo naceeb meelo ka gaaray. War wallahi aan saa umaliyin Hodan Cabdiraxmaan, subxaan Allah, Nimcaan baa idaa ka darnaa lagu leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War Hodanay, xaasaa tahay, ninaa ku qabo. Haddaa reerkan gabadhan xalaasha uurka u qaaday maskiintan haddaa rabto inaad burburiso, ogow adina kaaga waa la burburinaa. Haddaba Hodanay dignin waa qabtaa ayada adigana. Walaalayaal, Hodanaa ka daba shaqaysay. Waxa waaye gabadhii ku dirtay, macnaha waxa waaye gabadhii Dhulbaantada ay buufisay Hodan. Waxay tiri ninkan saan, ninkan waxa waaye waa macnaha fur, adiga buuq ku fur, naagtaas ma arki karti dheh. Dhinaceeda laga soo maray Hilaac. Heer wuxuu gaaray marka dambe gabadh inuu block saaro. Marka Nimcaan ma raba inuu furo, sababtoo markaasuu furi lahaa, laakiin mana furi karin, gabadh uuray u lahayd. Marka block heer wuxuu gaaray marka inuu block meel walba ka saaro oo shib uu ka dhaho. Hadda Muqdisho joogaa Nimcaan, ayadana gabadha Hargeysa joogtaa, soonkii Hargeysa kusoo noqotay, ilaa hadda Hargeysa joogtaa. Sawirkaas ujeed ciidi waaye, mataqaanaa Hargeysa joogtay.
Markaas kale markay rabto inay fan kusoo noqoto oo mataqaanaa intaysan Xamar soo aadin, sawirkaas dhexda ku jiro. Kaas kalena waa markay markaas sawirkaas ujeeda waa markay isku meersanaayeen waay, magaalada Muqdisho waay. Waxa waaye walaalayaal, gabadhan hadda waa dhiban tahay. Waxaan idinka codsanaa Isaaqow iyo Habar Jeclow iyo Soomaali walbow, gabadhan dhiirigelin inay dhis aan u samayn, aan garab istaagno. In la maaga ani barnaamijka aan u samayn, maxaa yeele ana xaaladeeda hadda ogahay. Gabadh dhibaato badan ay ku jirtaa, bisteeda hadda ku jirtaa, way walwaleysaa, cid lama hadasho, cid wax kuma darsato. Heer waxay gaartay markay hadda jidka socotaa, hata markii la salaamaata dadka aan salaamayn. Se u socoto maalin walba hooyada qabrigeeda tagtaa, qabrigay fadhiisanay, Qur-aanay ku akhrinaysaa, biyay ku shubaysaa, meeshay fadhiisanaysaa, hooyada la sheekaysanaysaa, way ku nafisaysaa. Heerkaasay maanta joogtaa Xiis. Marka inaan garab siino ninkan oo duus ma dhihi kariye, nin xun ku noqday oo aamintay oo saas u galay, asagana Isaaq ahaan ku xumay u sameynayay, ayadana ma ogeyn, gabadh maskiin waaye. Marka Isaaq, Habar Jecel oo gabadhan garab siiya, garab istaaga intay ka dhalayso, niyadda u dhisa, dhiirigeliya. Ninkan saan looga mahari doona haddii Ilaah yidhaahdo, waan la xisaabtami doonaa. Gabadhan gabar laandheero waaye, gabar nasab oo gob ah waaye. Waxa waaye mataqaanaa dhaqankeeda uu leeyahay, laakiin dhiiggeeda mana, dhiiggeedana habeen ma banaysan karo Nimcaan, maalina ma banaysan karo. Kiiskaana ma geli karo kiis siyaasad iyo kiis qabiil ma geli karo. Waa dad wada xiriir dhexmaray 2015, 2016-ka xiriir ah, ilaa 14-ka xiriir lahaa, haddana mehersaday, xaaskiisa u ah, ilaa haddana xaaskiisa u ah, xaaskiisa oo ah qaba. Anaa hadda idin dhahay, Xiis waa marwo, waxaa qaba Nimcaana qabo, caddeymihii dhanna waa la hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.